Intaan kaa dhegaysanaya kama dhegaysteen caawa.
Haye.
Adigoo kaa dhegaysanayaa, nin walaalkay tahay, dadku way wada hadli karaan. Anigaa qolkaaga soo qabsado marti ku ah. Laakiin noloshayda ragga Ilaahay faraha ma sinin.
Waa run.
Ragguna ma sinna. Noloshayda guri aan rabo kama bixin. Yurub 25 sanaan joogaa, waddankan hadda aan joogo aan kuu sheegay. Soo wax baatay maaha. 2000 baan waddankaan imid, 25 sana, 25 year baan joogaa. Guriga aniga aan rabaan ku yidhi ama raja igaga jirto intaan kaga baxa waa adagta. Hadday tidhaahdo iga bax, kuma arki karaa xataa oo furaha laiga badasho, cidyahan ka leefayaa naagta. Horta ma fahamta? Horta warkay meeshii aan ka baxo, fiiri, ninka ragga ah go'aan inuu leeyahay weeye. Meel aan ka baxay weligay kuma laaban horta, ma fahamti? Haddana waxaa weeye dejiyaan ku jiraa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dadkii horey ii yaqaanay way ogyihiin. Muddo 2 sano iyo xoogaa baan hadda gabadhaan isqabnaa. Isbeddel weyn baa iga muuqda. Adiga Bislow, runtii hadda mar dhow baan isbaran.
Waa run.
Qofkii horay ii yaqaanay ama dadka waddankan aan deganahay, Copenhagen, caasimadda ila degan oo i yaqaana, macnaha haddan waxaan ku soo laabtay maaragtay mukhtaarkaygii hore. Muddo hal sano iyo 2 bilooda waxaan ku jiray mukhtaarkaygii maan ahayn. Wixii kuu qoranna way dhacahayaan, ma fahanti?
Waa run.
Aniga hal mid waa kaa yeelo, waa kaa qaatay, nin walaalkay aad tahay. Gabar hala caytamin, iska daa, waa sharaf, waa sax. Laakiin meel aan rabaan ku yidhi, fiiri, meel aan rabo noloshayda kama tegin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Intaan haysana Allaha siiyo. Aniga nimcaan ku jiraa hadda, nin reer leh oo degan oo xaajiyadiisa garab ka jiifto oo aan dhib ku qabin gurigiisa iyo reerkiisa baana. Waxaa kuu soo haray dadkana daawanaya oo xataa magaalada ila degan, ha ogaadeen gabdha aan soo furay baa waddanka degan, ilma leh. Meeg ismaana qaadan, ismaana caayin, gabdha caay horay umaana aqoon. Laakiin aniga waxaan la yaabanahay, aniga macdan miyaa igu daadatay? Macdan waxa lii caayo. Anigu marka hadda waxaan go'aan ku gaaray in aan anigu ka laandheereeyo, hal iska kala caayay. Malaha waxaa is idhi ninkii reer waqooyiga
Waad ku saxan tahay taas. Weligaa iyo Allaha tu kaa baxday iyo tu kuu dhaxday iyo tu kuu soo socota, si kasta oy Soomaali war hadday xabad halkaa kaaga qabtaan, idila dhaniyo geeri ka xig, laakiin gabar waxba ha ka sheegin. Taasaan anigu kula talinayaa. Nin waana qaatana waa tahay aad u wanaagsan.
Marka adiga waxaa lagaa rabaa, Bislow, caawa waxaa lagaa rabaa reer dhisan oo isjecel oo maaragtay degan oo labada qof oo isqabtaba aad ehel u tahay adigu oo D5 ah baad caawa waxaad dhex dhigtay gabadhayda. Hadda cirkay maraysaa, biyay karkarsanaysaa ama caawa middo Yurubna waa taqaanaa qofka qof hadduu dilo, ma fahanti?
Oo maxaa dhacay?
Dee xaal iyo raaligelin baa lagaa rabaa adiga, maadaama aad tidhi markii aan xaaladaha eegay, markii aan idin fiirshay adiga gabadhaas inaad isku laabataan baa laga yaabaa. Cirkaasay maraysaa hadda.
Okay, horta walaalkayow, gabadha hadda aad qabto ayada oo nabad ah, inuu Ilaahay isla kiin dhameeyo, adiguna aad nabad tahay, aakhara la xuralcayn la iska kiin soo dhigo ayaa horta idiin rajaynayaa.
Waa maqashaa bis.
Gabadhaas aniga ayaa kula jecel gabadhaas. Weliba gabadhaas waxa weeyaan waa gabadh hadalkeeda aniga kolkii hore ma ogin bayna kula joogtay, laakiin hadalkeeda markaan dhegaystay habeenkii dhaweysay isagoo hadlaysay, waa aniga anu ku idhiba adiga iyada ku dhaantay. Aniga ma aqaana iyada, laakiin adiga hadalkaagii dhegaystay, iyadana dhegaystay, iyada adiga ku dhaantay.
Maasha Allah. Maasha Allah, waa kala waxaas.
Iyada si fiican bay u hadashay oo weliba aad macquul gal u ah.
Maasha Allah.
Laakiin waxaan ku lahan ka waday, dee dumaashaday waxaa laga yaabaa maseer wuu iman karaa. Reerkii hore hadduu soo noqdona, waxaan leeyahay dumaashadii hadda joogta aqbal xaaladdaas, ha ka tegin, hana buuqin.
Maxaa arrinta kale sahray Bisle?
Xaaladdaa aqbal baan leeyahay, xaaladdaa Sahroy aqbal. Reerkii hadduu soo laabto, awlaad baa meeshii taalla, wuu soo noqon karaa reerku.
Hameen hore waxaa ii yimid, Bislow, hameen hore waxaa ii yimid, waad ogeyde markaad iga deganaysay gabadhii la dhihi jiray qaraabadaan ahayn ee wariye ahayd ee daruushada ahayd.
England show ha.
Erayadaas Ereyadaasay waday inay fuusto igu duldilaysay rabtay mogt.
Haye.
Raaligelin bay ka bixisay, ma fahanti? Runtii horta Sahra halkaa.
Iminka ma waxaan raaligelin ka bixiyaa iyana soo noqonin?
Haa.
War haddaad rabtaana soo noqdo, haddii aan israbina ha soo noqonina. War waa ka baxa ushaas, aniga waa ka baxay.
Mise maxaa leedahay, Sahre? Mise maxaa leedahay?
Bisla oo ku salaamaya.
Waa kaa qaada, dumay, soo dhow.
Maxaa leedahay? Maxaa leedahay arrintaas? Maxaa ka leedahay?
Horta Bisla, wiil walaalkay oo jeclahaa tahay, kow dheh, oo ku respect gareeyo.
Sharaf iyo karaamo.
Social mediagaagana waa ku xiranahay, aad baa kuu fiirsadaa markaa gabdhaha shukaaminaysa.
Maasha Allah, thank you.
Laakiin waa markii labaad aad aniga aad ii xumaysay.
Markii labaad?
Markii labaad waa. Markii koowaad Mukhtaara kuu soo koray baa waxaa tiri laba laba isla guurso.
Dad badanaa daawanaya wiilka dacwaha u qabsan lahaa.
Ah, waa runta, waa runta, waagaas waa runta, waa runta.
Markaas waa kaa laandheeray, waxaa isiri kaftan iyo sheeko waaye, laakiin caawa shaatigaa u siibatay.
Bes raalli, okay, dumaashi, maadaama adu ag joogtay hadashay, horta raalli noqo. Anigu waxaan islaa ninku waa isaga keligii oo caawa waxoogaa kaftan baa idin dhex mari kara. Aniga laftigay wuu ii hoos geliyaa mararka qaar. Marka horta raalli noqo, halkaa raalli baan ka bixinayaa. Laakiin dumaashi, maadaama oo meeshii dee reeruhu wax dhiba ma jira moogti, run baan ka wada hadli karnaaye, reerki reernima ay jirto oo shalayna reer la ahaa, maantana la kala tegey, dee in la soo noqdo 50% baa odhan karaa, adduunyada iska fila wax walba.
Aa, laakiin adeer, labada qof markay isqabi jireen ay wada noolaayeen oo nolosha aniga aan soo dhex galay, waa la ii maslaxayn karaa. Laakiin laba qof oo ayaga kala tageen oo kala dhammaadeen oo sida hadaa kuu dhameeya oo naag kala soo gasho meeshii oo naagtii saddexaad aan noqday aniga, booskaas intee ka riixaa marka?
Okay, dhib male. Hal wax ma samayn kartaan?
Haye.
Adiga iyo isaguba gabadha cafiya.
Maya, aniga horta gabadha fiiri in adeer, habeen hore hadalkayga waa maqlaysay.
Aad baad u hadashay si fiican.
Aniga gabadha gabar Soomaaliyeed ahaanaan u arkay, inkastoo cirdigayga iyo noloshayda ay cayso, waxba uma qabo, waxaan u qabo ma jiro, laakiin hal midaan kuu sheegaa. Ninka aniga i qabo, aniga naag Yuusuf Daarada ah, weligay naag laylama aroosin, xataa layguma kor shukaansan.
Okay, maadaamayna gabadhaas aad tiri ma soo noqonayso oo adigu reerkii hadda hantiday.
Maya, Aniga ma aha, ma dhihin, ma dhihin. Aniga waxaan ku dhahay wax walba calafaa shaqeeya, nasiibkeeda ha sugato.
Okay, laakiin gabadhaas adiga ma cafisay oo cafis ma kaa tahay walaalnimo?
Wallaahi ani waxba uma qaba buu cafi masaamaxeeda.
Adiguna sadow?
Bislo, wax yar baan rabaa inaan ku su'aalo. Wax yar baan rabaa inaan ku su'aalo.
Haye.
Kiiskaas waa ka geysatay intaa ka geysan kartay, waana mahadsan tahay. Marka hore horta caawa arrin yar baan kuu soo qabsaday.
Gabadha horta iska cafi niyo, adduunyada waa ina aroorta xaqu daa'imilaa lagu odhan in iyada la odhan in lay odhan ma garanayna inadeer.
Wax ma ku sheegaa?
Cafis u fidi.
Wax ma ku sheegaa? Habeenkii markaan seexanayo, cishaha tukado, laba ragcaan ka daba tukadaa haddii aan haleelo, haddii kalena cishaha markaan tukado, habeenkii dhinaca markaan dhigayo barkinta madaxa, ummadda Soomaaliyeed ilan social media maalinkeenu ku jiraa, dad baan isla dad baan isku dhacaynaa, hal qof anoo niyadda wax ugu haya ma seexdo. Ummadda Soomaaliyeed haddaa gabadh baa iisoo fuushay, live baan ku jiray, waxay igu tiri: "Mukhtaarow, daraad baan xoogaa ku falaqeeyey, iska kay cafi." Waa lii maqlaaya kolley, haddana waa la dhegaysanayaa. Ummadda Soomaaliyeed baan ku yidhi oo dhan cafi allii masaaxoygay, sababtoo ah adoo cuqdad qaba ama qof caloosha wax ugu hayo inaad seexatid ma fiicna diiniyan. Ani diiniyan aan ka hadlayaa.
Okay, laakiin gabadha maadaamana Soomaali kale waxba aan idiin soo dhex marin oo gabadha wax idinka dhexeeyeen, maantana idinka dhexeeyeen, awlaad idinka dhexayso, gabadha cafis inaad u fidi. Waad ku
Bislow, Bislow.
Sade.
Xadiiskii nabigeenaan kuu soo qaadanaya, calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ku yidhi ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa cafi allii masaaf, cid aan wax u qaba ma jirto, baa cafi allii masaafiga.
Maya, gabadha si gaara u dheh.
Marka su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo caawa, Bislow, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Si gaara gabadha wax idiin soo dhex maray inaad gabadha iska cafi.
Gaar baan wada hadlaynaa, si waxbaan rabaa inaan ku weydiiyo, Bislow, inaad haddaad raalli ka tahay.
Jida.
Nin runtii aan dadka aflagaadayn, aan caytamin baa tahay, social mediaha ku jira. Aniga laftigayga caawa intii hadda Oomaar kula saarnaa hoos baan afar baad ahaydeen iyo jabra meel aan kasoo fuulaan waaye. Lifeka inaan soo furto funaanada intaan gashtay anoo seexday baan raba lifeka inaan soo galo. Marka horta gabdhaha aad isku shukaansanaysay, labada gabdhood waa laba gabdhood oo dumaashiyaalkaya. Caawa Oomaar waa ilaa meesha social media waa lagu duubaya. Wixii uu qofku uu ku hadlo, Faarax Golole wuxuu yidhi war intuu afkaaga ku jiro ammaan leeyahay.
Aada weyn.
Marka dumaashiyaalkii horta halkaana ka salaamayaa, laakiin adigan hal fartiin ku faraya.
Sida.
Qolkaaga markii aad gabdhaha la saaran tahay, haddii aad qof nina markaa soo qabata, ama saaxiib ahaada ama fareen ahaada, waxaan recording baa ku socda. Walaashay caawa waxay tiri farta musawiradaadaan soo daadinayaa bay tiri ninka la yidhahdo Omarow, waxaan kaa hayaan soo daadinayaa.
Haye.
Ereygu ku jawaabay waad maqlaysa. Dumaashidiis inuu ereygaa ugu jawaabo ma ahayn. Asaguna wuxuu yidhi haddaad iga soo daadiso musawirada waxaad iga hayso, halkaa waxaa ka caddaanaysu yidhi, macnaha sirta aad iga hayso haddaad soo daadiso. Ma raba in macnaha waa nala duubaya aan ka hadda ka saarno. Marka walaalkay Omaarna waxna waa kaftan, waxna waa dhab. Marka adiga laftigaaga rag ha ku soo qabanin gabdhaha marka ay kula saaran yihiin, haddii kale difaac gabadhii.
Horta hal wax baan kaa leeyahay halkaas. Horta gabadhu iyada Omar soo qabatay, anuma soo qaban. Iyadana wax ka dhexeeyeenoo heesiyi wax isla qaadqaadeen. Omaara ayaantan saad u aragtayba siduu xanuunkii uga soo noqday, Allaha caafiye, ee waxoogaa weli dee boolkiisii si fiican uma fadhiyo, waqtina waa iska qaadanaysaa, qof walba uu dareemi karaa kaas.
Sax sax.
Hadallada uu ku hadlayana hadallaan caawa Omaar u qaban karayo oon Omaar ugu jawaabi karaya ama aan u cayi karaya ma aha.
Bas wey.
Asagoo keligii lifekiisu shalay ka lahaa, sidaa waxaa la yidhi caawa halan ka lahaa, si walba gabdhuu ku gafeeyey, waxyaalaha hadallo way ka soo dhacaan, waa nin walaalkeen, laakiin wuu iska cafis badan yahay oo mar kasta hadhow waxaad arkaysaa isagoo le wixii ka kaftan bay ahaayeen.
Ma dumaashadii inuu tixgeliye gabadha adiga aad la sheekaysanaysa inuu tixgeliye ahayd.
Qof kale haddii uu ahaan Exact. Maya, hadduu garan waayo, qof kale hadduu ahaan lahaa, asaga anu caawa waan u jawaabi lahaa, weliba hadallada waan oran lahaa, waan la qasan lahaa, waan la caytami lahaa, laakiin Omar afaan caawa kula caytamay iguma oolin, because ninkii 2 bilood ka hor Soomaali oo dhan ay u ooyeysay ayuu ahaa. Marka ninkaynu shalay u ooyeynay maanta inaan ka ooysiiyo ama ka caraysiiyo ama aan ku xanaaqo iguma yaalla afkaasi. Qof kastana markuu xanuunsado xanuunku wuu soo, waxa weeye, caafimaadku wuu soo daahaa, maaha inuu hal maalin kusoo boodayo.
Aniga ragga lamid miyo, waa masayr kulula. Naagta aan shukaansado nin inuu la hadla ma jecli. Ma fahanti?
Okay. Al waxbaan ku weydiinaya marka tii horeynu ku soconaynaaye, gabadha caawa malyuun ah cafi, adiguna cafis weydiiso niyo, waxbaa idin kala gaaray.
2000 baan daawanaysa Nicola Bislow.
Haye.
Aniga waa kuu sheegay, waxaan ku yidhi calayhi salaatu wasalaam nabigeena Maxameda xadiiskiisii baan kuu soo qaadanayaa. Adiga oo qof islaama niyadda wax ugu haya habeenkii inaad seexato diiniyan maaha. Marka ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastoy joogaan gaf baan naga dhacahaya, qaar baa iska kay aflagaadaynaya, qaar baan u jawaabaya. Ummadda islaamka meel kastoy joogaan, fiiri gabadhaad sheegayso soo kuma jirto ummadda islaamkay ka mid tahay. Ummadda islaamka oo dhan baan ku yidhi baacafa lay masaaxiga.
Ummadda mali fiiriya hadda, ummadda islaamka waxa idin dhex marin ayaa iyada idin dhex maray, maantana idin dhex yaalla oo ah reernimo shalay idin dhex martay, maantana awlaadda welidiin si dhex taalla. Labada qof ee si gaar ah iskula hadlay, ama ayada ha hadasha ama aduu hadashidna, waa labadiinna. Si gaar ah gabadha u cafi, si gaaraan cafis u weydiisaniyo, Ilaahay nin buu kaa dhigay siidaa. Waxaa laga yaabaa inay iyadu berrinta qol soo furato. Wallaahi bilaahi, qofka bini aadamka ma ogid inay intaa iyo in ka wanaagsan ba hawada ku soo marisa, sidaasna wanaaggii shalay yaalla inuu ku soo noqdo.
Bislow, wallaahi oo bilaahi oo tallahi haddaad fahmayso inaad qof diin ku taagan baan ahay anigu, qof shantiisa waqti tukadaan ahay, qof islaamaan ahay, qof aan jeclayn dembiga iyo aflagaadada iyo social mediahan hadda aan mararkii ayaamihii dhaweyd aan ka caytamay maahe aan jeclayn baan ahay. Waxaan ku leeyahay niyaddayda Ilaahaygii Maxamed sameeyaan ku dhaartay haddaad i aaminayso oo wallaahaya, wallaahi wax ka weyn ma jiraan. Qof anoo niyadda wax ugu haya ma seexdaan ku yidhi aniga.
Inaad gabadha may waan gabadha waan cafiyey, gabadha waan ku cafiyey dhe. Malyuune.
Marka Ummadda fiiri ummadda soo
Intaas maxaad sugaada, hal wax baan kaa codsanaya adiga. Haddii aana wax jirin oodan adigu leedahay, horta dhan waxaad ka leedahay waan cafiyey Soomaali oo dhan, haddana waxaad diidaysaa inaad ama magaceedii ama ayada gaar ugu dirto fariinta gabadha gaar ugu far.
Hadda caawa adaan ku tixgeliya aniga xaaskay, fiiri, xaaskayga waxaan go'aan ku gaaray qolkayga haddaan galo ama qol kale galo, magacaas meesha lagu soo qaado aad hadda sheegayso inaan ka dego ama qofka aan wallaahi aad tuuro marka Maba soo hadal
Iminka okay. Iminkana sidaad igu tixgeliseen ee sharafta leh, nin walaalkayaa tahay, niman aad u ixtiraamaa tahay, adiyo dumaashadayba guulaystana waa idin leeyahay. Sidaad isku jeceshihiin iyo wanaaggiina markaa arkayna dad ilaa jannada isla aadayaa tihiine.
Bislow. Bislow.
Inaad yara gabadhaas adigoo magaceeda sheegaya cafi, iyadana cafis weydiiso.
Bislow. Bislow, fiiri horta ninka xadiiska nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ninka reerkiisa naagtiisa inay ismaqlaan baa muhiima. Aniga hadda naag kale ma qabo, gabadhaanaan qabaa Sahraa. Go'aankii aan isla galnay hameenkii dhaweeyey ee TikTok ma soo gasho, live ma soo gasho. Waa qof iska business oo alaabtaa iyo dharkaa iyo waxaasay ku xayeysiin jirtay TikToka. Habeenkii dhaweyd markay soo fadhiisto, indhaha soo xiratay wejiga, ballan baan wada galnay aniga iyadu. Ballanta aan wada galnay waxay ahayd magaca isaga ama meeshii qofkaas asagaa lagu haysto in aana gelin, aana ka hadlin, magaceeda aana soo qaadin. Kitaab jaamacaan isku dhaarsanay aniga iyada.
Okay, adoon magaceeda soo qaad, waan ku cafiyey walaashay, ma odhan kartaa?
Marka fiirihe, ballantii aan aniga galay oo walaashay ka galay, xaaskayga aan ka galay, aan jeclahay oo qaaliga ah, waa inaan oofiyo. Laakiin adiga maadaama aad nin walaalkay to halkaa igu timid, waxaan ku yidhi, fiiri, waa kuu dhaartay, waxaan ku yidhi ummadda Soomaaliyeed saqiir iyo kabiirba, ku dhintay iyo ku noolba, cafi allay masaabax bay iga yihiin.
Okay, kolley halkaasaan anigu kugu daynayaa. Waxba inaan kusii dhibo maaha, nin dee walaalkay baa tahay, qofka wuxuuna rabin inaad ku qasabto maaha.
Marka Bislow, aniga madaxa ay saaranta, nin walaalkay aad tahay, runtii nin aan wanaag isku baranay baa tahay. Wallaahi been ku sheegi maayo, waa seexda. Waxaan usoo qabsaday inta yarteeda haddaan kulahaa baan usoo qabsaday meesha TikTok gal iyo ka sheekee iyo uma soo qabsan. Marka aadna waa kuu salaamay.
Sharaf iyo karaama inaa arrin wanaagsan baad samaysay weliba si aad u wanaagsan baad u hadashay.
Bislow, saana kula aye.
Bislo.
Admaash.
Labada gabdhood arooskooda hal mar maa ka wada dhigay?
Insha Allah, ha, insha Allah.
Hayena soo casuna ku imaanayna.
Haye.
Waa sugaynaa laba wadano, maxaa isu jirnaa baan umalaynaa 2 saacadood, soo ma ogid?
Horta.